Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid a wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Hargeysa, islamarkaana booqday xarumo laga dhisayo garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, halkaasoo la doonaya hawada Somaliland in dib loogu soo celiyo. Warkanaga aad ku daawan doontaan waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yeeray talisyada ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo dardargeliyo amniga, xilli dalka ay kusoo wajahan yihiin mas-uuliyiin badan oo ka socda dalalka caalamka si ay kaga qayb galaan shirar muhiima oo ka dhacaya magaalada Hargeysa oo aqoonsiga Somaliland lagu dadejinayo. Waxaan eegi doonaa Qaramada Midoobay oo sheegtay in Somaliland hawadeeda ay gaar uga dhigi doonto, islamarkaana laga maamuli doono xarunteeda weyn ee magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay Qaramada Midoobay oo maalmihii lasoo dhaafay dibudhis ku bilowday qeybta hawada laga maamulo ee garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa soo gaaray halkaasi khubro ka socota Qaramada Midoobay, kuwaasoo qiimeyn ku sameeyey goobta la dhigi doono, sida ay u shaqeyn doonto iyo sidaasoo kale tababarka shaqaalaha ayay dhinacyadan iska kaashan doonaan. Tallaabadan ayaa waxay ahayd in isbeddelkaasi ay tahay qorshe dhab ah, islamarkaana ay tahay isbeddel saxa oo dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan tani inay tahay isbeddel saxa oo dhinacyadu ay ku qasban yihiin ay sameeyaan, waxaana dadaalkaasi si weyn u horumari karaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidaasoo kale dadaalka xukuumadda Muuse Biixi ay ugu jirto in hawada halkani laga maamulo. Qaramada Midoobay dhowaan waxaa gaartay dacwo ku saabsan in xukuumadda Muqdisho ay hawada ka celisay diyaarad caafimaad oo kusoo wajahneed magaalada Hargeysa. Taas ayaana dhalisay buuq aan la filayn iyo sidaasoo kale in caalamku fahmo sida Muqdisho ay kaga go-an tahay inay dhibaatayso dadka rayidka, islamarkaana ay diido kaabayaasha dhaqaalaha inay sideeda u shaqeeyaan. Taasina waxay soo dedejisay go-aankan haatan soo baxay, waxaana taasi ugu dambeyntii ay keentay isbeddel waqtigeeda ku yimaada. Taas ayaana soo jiidatay indhaha dad badan, xilli dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan ajandahan iyo qodobada ku xiran. Waxaana laysku raacay in si joogto ah qodobkan looga hadlo, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan aragti dhammaystiran oo looga jawaabayo dhacdooyinka noocan ah oo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay waxaan la dhayalsan karin, iyadoo sidaasoo kale qorshe wuxuushnimo ugu yeertay tallaabta Muqdisho u qaaday inay hor istaagto kaabayaasha caafimaadka iyo hay-adaha gargaarka. Waxaa sidaasoo kale laysku raacay in dadaalkaasi uu qayb ka noqdo qorshayaal dhowr ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo socday, kaasoo ku aadanaa jiritaanka maamul ee halkaasi ka jira. Waxaa sidoo kale laysku raacay in dadaaladaasi ay noqdaan kuwo waxgala, go-aanada la qaadanayana ay noqdaan kuwo markaasi ujeedo dhaba dalkani ka dhalin kara, islamarkaana muhiimad weyn sii kara kooxaha siyaasadoo idil. Qodobadaasna qayb weyn ayay ka ahaayeen tillaabooyinkii la qaatay, iyadoo dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan isbeddel muuqda oo xaqiijinteedu tahay si isku mid ah in loo hubiyo dadaalada socda. Dadka ka hadlaya arrimahan siyaasadda ayaa sidaas oo kale waxay sheegeen in si weyn Somaliland ay ula timid aragti iyo qorshe sii kordhaya, taasoo si weyn usoo jiidan karta maamulka iyo siyaasadaba, islamarkaana caddayn u noqon karta fashilka amni sida looga hortegi karo. Dadaaladaasna waxay noqdeen qodobada ugu horeeya ee xilligan sida weyn markaasi usoo bandhigay dadaalada wadajirka ee ay tahay sida adag kooxu inay kaga wada shaqeeyaan. Dadaaladaasna kaalin mug leh ayay ka yihiin qorshe sii wada socday, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan baahida loo qabo isbedeladaasi inay noqdaan kuwa xaqiijin kara amniga iyo kala dambeynta. Sidoo kale waxaa la isku raacay sii socoshada dadaalkaasi inay wadada u xaari karto horumarka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sidoo kale la kulmay saraakiisha ka socotay UN-ka ayaa uga warbixiyey xaaladda Somaliland, qorshahooda iyo dadaalka jamhuuriyadda ugu jirto inay sidaasoo kale kor u qaado dadaaladeeda, islamarkaana ay ula timaado aragti dhaba, taasoo si muuqata dhinacyada usii karta fursad marlaaraga. Taasina ugu dambeyntii waxay noqotay natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu markaasi ku heshiiyeen. UN-ka ayaa wuxuu sheegay inuu dadejin doono qorshe walba oo madax banaani ay ku gaari karto si socdaalka hawada loo xaqiijiyo mid dhaba inuu yahay, sidoo kale laga hortago tilaab walba oo tacadi ah oo dadka iyo deegaankuba ay muujin karaan in sidaasi looga wada shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale si weyn ayay saameyn ugu leedahay in hanaankaasi ay tahay qorshe dhaba oo laga wada shaqeeyo. Haddaba tanina waxay u muuqan kartaa isbeddel saxa, waxayna si weyn dadku kaga hadlayaan dadaallo isi sii taraya oo qeybka qorshayaal siyaasadeed iyo gaarista yool amni oo loo dhan yahay. Tanina sidaasoo kale waxay muhiimad u leedahay dhinacyadu inay wada gaaraan ujeedo dhaba, taasina siyaasad ahaan waxay kor u qaadi doontaa go-aanada siyaasiga ee Somaliland ay ku doonayso inay horumarkeeda ku joogtayso, waxayna qayb ka noqon kartaa go-aanada saxda ee ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan.
Haddaba muhiimaddu waxay tahay dadaalkan in si weyn dhinacyada ay usoo jiitaan, islamarkaana uu noqdo qodob muhiimad gaara u leh kooxo oo dhan, islamarkaana siyaasad ahaan soo jiidan kara dhinacyada siyaasadda, kuwa amniga, islamarkaana kooxaha sii kara fursad marlaaraga. Taas ayaan ugu dambeyntii caddayn dhaba waxay u ahayd kooxo oo dhan, waxayna qayb ka tahay dadaaladaasi inay sii socdaan isbedelada keliya ee ay tahay in go-aan dhaba lagu gaaro. Taasina si weyn ayay muhiimad ugu tahay dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel saxa iyo mid siyaasadeed ayay qayb ka noqon karaan dadaaladan in si isku mida dhinacyadu ay u fuliyaan. Taasina muhiimad gaar ah ayay u tahay kooxo idil. Durbaba waxaa isoo taraya fariimaha ka imaanaya kooxaha kala duwan ee siyaasadda iyo kuwa amniga, waxayna qayb adag ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay la yimaadeen. Iyadoo ay taasi taagan tahay, taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaa ka shiray sidii go-aan dhaba oo wadajira loola imaan lahay, taasoo ku aadan xaaladda amni iyo qodobada siyaasadeed. Waxaana soo baxaya fariimo ku saabsan sidii nabadgelyadu ay u noqon lahayd qodobka ugu weyn ee xilligan la isku haleyn karo ama muhiimada gaarka ay ugu leedahay kooxuhu idil. Tanina waa mid kale oo qayb ka ah siyaasadda gudaha, xasiloonideeda, ku dhawaaqista tallaabooyin wadajira iyo in dhinacyadu si isku mid ah ay go-aan u qaataan. Dhan kale, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo weeliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Roble Muuse Cabdi ayaa shir guddoomiyey kulan muhiima oo ay ka yeesheen adkeynta amniga guud ee guud ahaan amniga dalka iyo sidaasoo kale xuduudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, iyadoo muddadii uu socday shirku lagu lafaguray muhiimadda ay qaranka iyo shacabkaba ay u leedahay adkeynta amniga iyo sameynta feeljignaan dheeriya xilligan xasaasiga. Dhinaca kale, waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsadeen inay gacan ka siiyaan laamaha amniga adkeynta iyo xoojinta amniga, iyadoo gacan buuxda ka siinaya hay-adaha qaabilsan amniga kalena shaqeynaya nabadgelyada, iyadoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland looga bartay la shaqeynta iyo gacan inay ka geystaan nabadda, siinta ciidamada xogaha nabadgelyada ee amniga ku saabsan, waxaana taasi ay kor u qaadi doontaa wada shaqeynta kooxaha ka dhexeysa. Somaliland ayaa dhawaalahan waxay qaaday dhowr tilaabo u muuqda inay kaga jawaabayso tacadiyo u muuqata in si weyn looga hortago. Tanina sidaas oo kale waxaa la leeyahay qayb ayay ka tahay in dadaal siyaasadeed dhinacyadu la yimaadaan, aragtidaasna muhiimad gaar ah ayay u leedahay kooxo idil. Haddaba dadaalada sii socda ayaa qayb ka ah in qorshe dhaba kooxo ay la yimaadaan, waxaana si weyn dadku kaga hadlayaan muhiimadda dadaalka qorshe isku mid a, xaqiijinta iyo hanaan amni, taasoo dhinacyada siin kara fursad marle araga. Iyadoo dadaaladaas sii socdaana, dadka qaarkood waxay isha ku hayaan go-aanada la qaatay ee muhiimka, taasoo qayb ka ah in isbedel amni oo laysku haleyn karo dhinacyadu la yimaadaan, taasoo sidoo kale faa'iido u leh in amniga gobolka uu noqdo midda keliya laysku haleyn karo, dalalka gobolkuna si weyn ay kagala shaqeeyaan sidii dadaalkaasi uu noqon lahay mid wada jira. Sidoo kale Somaliland waxay astaan u tahay nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo ismaamulka ka jira Geeska Afrika, waxayna horey ugu guuleysatay doorashooyin markaasi Africa oo dhan ay ku faanto, taasoo qayb ka ahayd dadaalada jamhuuriyaddu ay ku bixisay inay horumarkeeda sii joogtoydo, iyadoo kor u qaaday dadaala siyaasadeed oo loo dhan yahay. Xaqiijintuna waxay tahay in isbeddelkaasi isku mid ah loo wada qaato. Dadaal siyaasadeedna wuxuu muhiimad gaara u leeyahay qaybta ugu dambaysta ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay isbeddelka keliya ee dadaal siyaasadeed ama ay tahay qorshahaas in si dhaba loo gaaro, iyadoo dadaalkaasina uu xaqiijin doono wadajir ummadeed, gaarista yool siyaasadeed iyo wadada keliya ay tahay kooxuhu si isku mid ah inay go-aan ugu gaaraan. Dadaalada sii socda ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, waxayna natiijo wanaagsan u horseedeen kooxo idil, siyaasad ahaana qayb ayay ka ahayeen in dadaaladaasi ay sii socdaan, iyadoo taasina ay abuurtay wadada keliya ee maanta muhiimadda u leh dhinacyada oo dhan ama qaybta ka ahay dadaalo si dhaba kooxuhu ay kaga qayb qaadan karaan, walow dadka badankiis ay isha ku hayeen tallaabooyin wadajir ah oo qayb ka ah xalka keliya ee la isku haleyn karo ee caddaynta u baahan ayaa muhiimad gaar ah wuxuu siiyey kooxo oo dhan. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkayeen natiijo waqtigeeda ku timaada, taasoo caddayn markaas siin karta kooxo idil, durbana abuuri kartay qorshaha keliya ee siyaasiga ee ay tahay maanta kooxuhu si isku mid inay go-aankeeda u gaaraan. Taas ayaana siyaasad ahaan qayb ka ahayd dadaaladaas in lasii joogteeyo, iyadoo qayb adag ka ahayd Xaqiijinta dadaal kastoo isku mid ah, iyadoo muhiimaddu ahayd in dadaalkaasi muuqata kooxuhu ay u wada xaqiijiyaan. Muhiimaduna waxay ahayd in dadaaladaasi ay ka shaqeeyaan danaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee gobolka siin kara fursad marla araga, iyadoo dadaaladaasi ay qeyb ka yihiin go-aanada Madaxweyne Muuse Biixi u qaaday horumarinta tallaabooyinka siyaasadeed ee saxda. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.